Waa salaamay bahda Somali Cable. Waxaa weeye qaanuunku wuxuu ka qabaa qofka haddii uu yahay shaqaale, shaqaalaha dowladda rayidka iyo haddii uu ciidan yahay, inuusan ka qaybgeli karin doorashada. Maxaa yeele waxaa weeye waa dhinac. Marka sharciga ayaa diidaya oo horey ayaa dastuurka loogu qeexay in aysan ka qaybgelin shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sidaba.
Waayahay, muddo ayuu khilaafkan soo taagnaa tan iyo 17-kii Sebtembar markii la heshiiyey oo guddigii la magacaababa. Waxaa soo baxday in guddigan lagu eedeeyey xubno askara, xubno shaqaal rayida iyo saaxiibo ay ku jiraan. Isjiid dheer kadib hadda xukuumaddu waxay qaaday go'aan, liiskii waa la soo gudbiyey cabashadii, waxaa la isku dayey in la turxaan bixiyo oo la caddeeyo sida wax u jiraan. Inta xubnood ee guddiga laga saaray ma lagu qanci karaayo mise weli waxaa jiri kara in xubno kale ku jiraan guddiga?
Taas waxaa ka hadlay xubnihii guddiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Roble uu magacaabay. Guddigaas oo caddeeyey in 34 ay ku heleen tilmaamihii horey ay uga cabanayeen musharaxiinta mucaaradka, kuwaasoo laga saaray, balse 33-ka kale ee hartay calaamadihii iyo ma taqaannaa waxyaabihii u diidayey in ay guddiga noqdaan kuma ay helin. Marka qofka muwaadinkaa lama dulmiyo, xaqu uu leeyahay haddii uusan dhinac ahayn, wax caddaynana aan lagu hayn. Sababta waxaa weeye qofka waxaa la rabaa in wax buruuf cada lagu hayo oo sharciya.
Waayahay, shirkii ugu dambeeyey heshiiska lagu gaaray ee dhacay 27-kii May, mucaaradkan waa lagu casuumay, muxaafidkan waa la casuumay. Waxaa muuqatay in heshiis hal dhinaca la wada qaatay oo la wada ogol yahay. Hadda xubno ka mid ah midooda musharaxiinta waa ay diideen go'aankan, tallaabadii ugu horreysa la qaado go'aankan uu soo baxay. Marka la eego xubnaha qaarkood uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxay leeyihiin weli xubno ka mid ah NISA ayaa guddiga ku jira. Doodaas oo taagan, caqabadda ma lagu gudbi karaa guddiga doorashada?
Waxaa weeye qof walba horta waxaa weeye ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Roble wuxuu ballan qaaday in uu qancinayo. Runtii guddigii uu magacaabay ee wasiirada ahaay waxay u gudbiyeen 34 xubnood oo ay ku heleen waxyaabihii ay musharaxiinta iyo ku sheegayeen oo la tabanayay. Wuxuu caddeeyey haddii ay jiraan caddaymo kaleeto oo qeexaya in 33-kani ay ku jiraan xubno kaleeto ay musharaxiinta wax ka tabanayaan oo caddayn lagu hayo, iyagana dib ayaan u eegaynaa ayuu yidhi. Maadaama ma taqaannaa uu ra'iisul wasaaruhu ballan qaaday in dib loo eegayo, waxay ila tahay wax barbalan inaysan ka imaanayn. Midda kaleeto waxaa weeye musharaxiinta dhexdooda way isku khalaafeen, qaarna waxay ayideen 34-ka ay xubnihii guddiga golaha wasiirada ay ka soo dhex saareen guddigii doorashooyinka. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana xoogaa dhaliil ayuu ka muujiyey, isagoo yidhi annaka nala kalama tashan markii 34-ta la waxaynayay. Taasna waxaa weeye waa mid ma taqaannaa xoogaa aad moodi karta in laftigeeda ay dhaliil yar ku jirto, sida ay sheegeenba labadii madaxweyne ee dalka soo maray, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagu laakiin qoraal sida ay sheegeen qoraal u gudbiyeen ra'iisul wasaare ay leeyihiin arrimahaasi annaga si gaara wax talagelina lakama soo siin. Taasna waxaa weeye kolley ra'iisul wasaaruhu waa ballan qaaday in wixii jiro la xalliyo, Cabdiraxmaanna laftigiisa guddi loo diro si arrimahaasi looga dhadhiciyo, wixii uu tabanayana loo xalliyo.
Waayahay, guddiga go'aanka intaysan qaadan ka hor liiskii ashtakada ahaa 67-da ahaa waa ay soo bandhigeen, warbaahintu waa heshay magacyadaas, laakiin liiskan dambe ee 34-ta ah lama helin magacyadooda. Waxaa lagu doodayaa inay ahayd inay dhexda soo dhigaan doodan iyo hanaanka loo maraya baaristan iyo caddeemahan, in midooda musharaxiinta ama dadka kale ee siyaasadda ee tabashada ka qabay arrintan loo gudbiyo oo dhexda la dhigo, la ogaado dadkan iyo sida lagu soo xulo looga soo saaro liiska iyo sida kuwan lagu reebay inay ku sii jiraan guddiga. Sax ma tahay in dhexda la dhigo, lagala tashado oo ay ogaadaan sida wax loo maariyay?
Heshiiska ayaaba sidoo ku salaysnayba markii hore 27-ka May heshiiskii oo la isku keenay kooxaha maxaafidka iyo mucaaradka musharaxiinta, in hawshaasi si wada jira loo wado si aan ma taqaannaa dulduleelo u imaan oo doorashada si xor oo xalaal ay u dhacdo. Way fiicneed in xubnaha guddiga laftigooda ay tala wadaag la yeeshaan musharaxiinta dalka si ma taqaannaa furan liiskaasna loo soo bandhigo iyaga laftigooda si ay ugu qancaan qaarkood nimanka diidan. Haddana waxaa weeye weli sidii ayay taagan tahay oo nimankan laftigooda inay qanciyaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble diyaar ayuu u yahay.
Waayahay, markaan eegno guddigan xubnihii ay ka saareen, waxaa ku jira xubno oo saddexda maamul goboleed, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland. Waxaa la sheegay in xubnaha qaarkood ay soo bedeleen. Puntland xubin lagu celiyay ay soo bedeshay, Jubbaland qof geeriyooday iyo xubno kale ay soo bedeleen, sida guddigu ay sheegeen. Maxaa helay saddexdii maamul goboleed ee markii hore la aaminsanaa inay muxaafad yihiin oo dowladda ku aragti yihiin in weli xubnaha ay soo bedeli yihiin, aragtidaada?
Arrintaas waxaa laga yaabaa in ayaga laftigooda ay diyaar u yihiin inay soo gudbiyaan. Maxaa yeele waxaa weeye hore ayaa heshiiskan loo wada saxiixay shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo xukuumadda dhexeba in xubnaha guddiyada la soo wada gudbiyo. Waxaa laga yaabaa in howlo kale ay haystaan oo ayaga laftigooda ay soo gudbinayaan. Maxaa yeele qofka mar haddii uu heshiis saxiixay, heshiiska uu saxiixay ayaa hor yaalla oo qabanaya.
Waya, heshiiska saxiixay waxaa ku jirtay in 2 bilood gudahood ama 60 cisho doorashooyinka ay ku dhacayaan, sida qorshuhu uu ahaa markii la heshiinayay. Dhowr iyo toban cisho ka mid hadda ayay baxday, welina tallaabadii koowaad la qaaday ayaa la isku haystaa. Sidee doorasho lagu qaban karaa muddada heshiiska lagu qabsaday ee 60-ka cisho ah?
Wax weyn ma ahan, maxaa yeele waxaa weye hal bilaa lagu qaban karaa, 60 cisho iska daaya, hal bil ayaa lagu qaban karaa. Mar haddii guddiga la soo gudbiyo shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadirba iyo xubnaha maarata ka imaanaya gobollada waqooyi la keeno, waxaa weeye hal bil xataa doorashada ku qabsan kartaa. Sababta waxaa weeye guddigaas mar alle marka la soo magacaabo, guddigu was dooranayaa, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno iyo xogeyn ayuu iska dhex dooranayaa. Isla markiina hawsha ayay gudagalayaan. Markay hawsha gudagalaanna waxaa weeye wax weyn ma qaadanayso. Sababta waxaa weeye musharaxiinta ka qaybgalayo tartanka madaxweynenimada soo gudbiyaa la leeyahay, borogaraankiina soo gudbiyaa la leeyahay. Markay soo gudbiyaan, ninkii ku guuleystana waxaa la siinayaa shahaadadiisa la siinayaa. Kow, maamul goboleedyadii sidoo kaleeto guddiyadii oo doorashada u qaba lahay iyagana waxaa weeye waa diyaar, nin walbana waxaa weeye gobolkiisa ayuu ka howlgalaya. Marka wax weyn looma qaadan karo taas.
Waayahay, ilaa iyo sanadkii hore dhamaadkiisa ayaa khilaafkan doorashada soo taagnaayo. Doorashadu waxay ahayd in muddaxileedka intuusan dhamaan ka hor la qabto. Muddaxileedkii madaxweynaha ayaa dhamaaday, dhowr bil ayaa raacday, ilaa 4 bilooda. Doorashooyinkan hadda lagu wareejiyey xukuumaddu, markaad aragtid doorashooyinka dalka soo maray iyo sida u soo dhaceen, ma noqon doontaa mid daahfuran?
Doorashadaa furan noqonaysa, sababtoo ah waxaa weye sida ay ku bilaabatay ayaaba caddaynaysaba. Oo ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo ku bilaabay si qunyar socda ayuu ku bilaabay. Runtii gunaanadkeedana waa aragnay sida ay noqotay, welina waxaa weeye sidii loogu talagalay ayay ku socotaa. Maxaa yeelay khalaafka horey shirarkii dhici jiray waxaa horeyn jiray khalaafyo. Khalaafyadii waxaad moodaa in laga gudbo hadda oo meel la wada dhigay, isla markaasna markaan dhinaca wax laiskula wado. Marka waa in ma taqaannaa ayaga laftooda nimanka maaragtay musharaxiinta ah tabanayo waa in laftooda inay muujiyaan tanasulaad. Maxaa yeele waxaa weeye xukuumadda haddii tanasulaad samaysay, iyagana waxaa weeye waxaa lagu leeyahay inay tanasulaad u sameeyaan shacabka. Maxaa yeele shacabka wuxuu u ooman yahay in uu helo dowlad si cakirnaanta hadda ka jirta dalka looga baxo.
Maamul kasta xilliga uu xafiiska joogo, markii dowladdu ay waqtigeeda sii dhammaanayo oo doorasho la aadayo, waxaa lagu eedeeyaa in uu faragelinayo arrimaha doorashooyinka deegaanada ay ka dhacayaan, inuu xildhibaano soo saaranayo. Sanadkan ma kuu muuqataa in laga badbaadayo in dowladdu ay faragelin sameyso, ay isku daydo in dad taageerayaasheeda ama xubno ay soo saarato?
Taas waxayse ku suurtagelayn mar haddii heshiis la saxiixay oo caalamkan heshiiskaas saxiixiisa uu ka soo qayb galay, lagama yaabo in mataqaana xoogaa fadqalalo ay ka timaado. Sababta waxaa weeye waxaa jira waxa la yidhaahdo Sharci.
Waa gartay.
Sharcigaas marka waxaa waye in la fuliyo ayaa la rabaa. Hadday wax ka yimaadiin, dee qofka dacwa u furan, waxa weeye maxkamad saraa jirta, maxkamad sare u dacwo karaa. Waxaa jira guddi kale oo madax bannaan oo la sameeyey oo la yidhaahdo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Marka guddiyadaasi waxa loo aas-aasay waxay ahaayeen in hadday meeshaasi ay cillada ka timaado in arrintaasoo kaleeto loo bandhigo si musuq maasuqa jira meeshaas looga soo saaro, go'aanna ay u gaaraan.
Arrinta Somaliland oo aada la isugu qabtay oo marka dambe la yiri wasaaraha ayaa kor kala soconaya, iyo arrinta gobolka Gedo oo guddiyo oo isku dhafa loo dirayo, sida loo heshiiyey ee arrintaa loo saxiixay, dhaqangalkeeda ma u fududahay?
Waa u fududahay, maxaa yeele waxaa weeye mar haddii iyaga ay ogolaadeen oo madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ogolaaday, xukuumadda dhexena ay oo wakiilka ka ahay ra'iisul wasaaraha ay ogolaatay, meeshaasi wax dhibaa kama imaanayo. Sidoo kale waxaa weeye gobollada waqooyi, guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa isku hayay, iyaguna waa la dhameeyey oo waxaa lagu heshiiyey in ay si siman ay u qaybsadaan guddiga una soo gudbiyaan. Marka meeshaasi aniga igama muuqato in wax weyn ka imaanayaan, maxaa yeele waxaa weeye wax walba heshiiska ayaa lagu salaynaya.
Dowladaha caalamka oo faragelin lagu eedeeyo, siba kuwa deriska iyo kuwa Carabta hadda ugu badan, waxaa ishaya dowladdii iyo Kenya. Dhinaca kale dowladdii Ethiopia waa saaxiibo, dhinaca kale waxaa leeyahay marka la eego Qatar iyo Imaaraadkana loolan kale ayaa jira dhankii Carabta. Faragelinta laga cabsi qaba in caalamku ay ku sameeyaan doorashooyinka Soomaaliya ma kuu muuqata adiga?
Taasi way isku dayeen, balse hadda Soomaalida waxaa moodaa inay ka gudubtay arrintaas. Mar haddii shirkii layskugu yimiday bishii 20-keedii, 27-kiina la soo ganaanuday, arrintaasi waxaa weeye meel ayaa la dhigay. Marka maadaama meel la dhigay oo Soomaali iyada gudaheeda ay ka heshiisay, aniga igama muuqato in wax faragelin ay ku samayn karaan, maxaa yeele caalankana kor ayuu ka eegayaa ciddii faragelin gaara ku samaynayso. Marka aniga waxay ugu muuqataa arrintaasi in aan wax faragelin lagu samayn karin.
Waayahay, Gariiqaan Cusube, ugu dambeyn xalka Soomaaliya muxuu ku jiraa marka la eego isjiidka Soomaaliya? Waa og tahay ilaa iyo wax ka badan 8 bilood ayaa la hayay oo doorashooyinka la isku hayay, baarlamaanka go'aano kala duwan uu qaatay, heer madaxweynaha uu wareejiyey mas'uuliyadda ay gaarto doorashooyinka. Xalka doorashooyinka Soomaaliya muxuu ku jiraa?
Xalka doorashooyinka Soomaaliya wuxuu ku jiraa in saamilada siyaasadda ay hal meel uga soo wada jeestaan, isla markaasna cid walba ay tanasulaad samayso. Maxaa yeele waxa loo tanasulayo waa shacabka. Nin walbana waxa weeye xilka wuxuu u qabanaya oo u hoggaaminaya shacabka waaye. Shacabkuna waa u ooman yahay in uu helo nabadgelyo iyo dowlad si nabad ah lagu wada dhistay. Marka waxaan leeyahay siyaasi ragga siyaasadda ma taqaannaa maantay mucaarad iyo maxaafadba in ay u sanasulaan shacabkooda si arrimahani dowlad ay u dhistaan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.